Iyadoo dhowaan xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Oodweyne shir ay iskugu yimaadeen ku sheegeen inay xilkii ka qaadeen maayirka gobolka Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse. Sidoo kalena maayirka gobolka Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo xilkaasi laga qaaday ayaa sheegay inaanu sharci ahayn xilka qaadistiisu. Haddaba khadka telefoonka ayaa waxaan kula xidhiidhay mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Oodweyne oo lagu magacaabo Maxamed Maxamed Cabdilaahi Batuun. Waxaanu iiga warramay sida uu u arko xilka qaadista maayirka iyo sidoo kale xaaladda gobolka Oodweyne. Waraysigii aniga iyo xildhibaan Batuunna dhex maray ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Xildhibaan Maxamed Maxamed Cabdilaahi Batuun, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Somali News TV.
Waan ku dhaway walaalo Saki.
Waxaad ka warantaa in dhowaanahan wararbaa soo baxaya la sheegayo inaad xilkii ama xilxayuubin ku samayseen maayirkii golaha deegaanka ama maayirkii caasimadda gobolka Oodweyne.
Way jirtaa walaalo, waxa weeye waanu samaynay xilka xayuubintaa, waanu samaynay annagoo u maraynaa sifaha sharciga.
Maxaa keenay xilligani markaa inaad maayirka aad xilka ka qaadaan?
Waxa keenay waxa weeye musuq maasuq baahsan oo uu sameeyey, amar qaadasho la-aan oo golihii sharciyadiisii uu ka baydhay, wax kasta uu sameeyey ayaa keentay.
Haye.
Markaa shuruucdiibuu ku tuntay waddanka.
Marka maxaad caddayn u haysaan markaad leedihiin wuxuu keenay amaba amar qaadashuu sameeyey amaba musuq maasuq buu ku dhacay? Wax musuq maasuq oo markaasi ku dhacay iminka miyaad haysaan?
Wax badan haa, wax badan.
Way maxay kamid yihiin?
Wax badan buu sameeyey, wax badan buu sameeyey. Waxaa kamid ah
Ha.
Maxay ahayd, waxaa jira qalabkii maxay ahayd dawladda hoose oo qaarkood waxa weeye uu dad siiyey.
Haye.
Oo dad shiciba laga soo loogu deeqay degmada.
Ha.
Ayaa jirta oo musuq maasuqa. Waxaa jirta hanti lunsi badan oo uu sameeyey oo ay kamid tahay kabkii dawladda dhex bixin jirtay.
Haye.
Oo waxa weeye uu ku laalushay dad odayaal uu kursiga ku ilaashanayo oo reer hebelnimo iyo qabyaalad uu soo geliyey.
Haye.
Kolkaa waxaasoo dhan baa jira, musuq maasuq badan baa jiro oo baahsan oo hoose oo waxa weeye hadda aanu odhad u dalbanay in degmada la geliyo.
Waa hagaag.
Ha.
Waxaad ka warantaa xildhibaan, iminka golihii deegaanka ee Somaliland doorashadoodii in yar baa ka hadhay oo waxaa la filayaa in la qabto dhowaan. Marka munaasib xilligana miyay ku ahayn inaad ilaa doorashada la sugtaan, maadaama oo waktigii aada uga hadhsan yahay oo wakti kooban markaasi uu ka hadhsan yahay xilligii doorashada la qaban lahaa?
Waxa weeye sharci sheegaya maynaan arag ama maynaan maqal ama lama soo saarin doorashada markay bili ka hadhay ama waxay ka yar ka hadheen ama in ka badan ka hadhay in aan waxba la bedeli karin, sharci sheegaya hadii oo maynaan maqal lamana soo saarin.
Haye.
Kolkaa waxay macnaheedu noqonaya wakti kasta waktigii loo baahday ama duruufi keentay in la bedeli karo, aniga aragtidayda.
Haye.
Goluhuna saasuu qabaa.
Markaasi faheebaad u marteen idinkoo intee laga xildhibaanaba ayaa markaasi diiday, maadaamaad golihii deegaanka imika ku sugan tahay gobolka Oodweyne, imise xildhibaan baa diiday, imisaase aqbalay in xilka xayuubinta maayirka?
Golaha deegaanka degmada Oodweyne waxa weeye waa 17, 17-ka 12 xildhibaan oo kamid ah ayaa diiday oo mooshin u dhiibay maayarka iyo barasaabka gobolka.
Haye.
Mooshinkaasay ku codsanayaan inuu qabto kafadhi aan caadi ahayn oo xilka lagaga qaadayo.
Haye.
Kabacdi wuu ka dhaga adaygay, wuu diiday, barasaabkay u gudubtay. Barasaabkii wuxuu dawladdii dhaxa la soo hadashay, isaga laftiisa waxa weeye wuxuu sameeyey is-hortaag buu sameeyey barasaabkii.
Haye.
Saasaan anagu ku gallay hoolka, waanu saasaanu xilka kaga qaadnay isagii ku-xigeenkiisiiba.
In sidaad og tahay maayirkii gobolka Oodweyne waxa uu ku sugan yahay hadda magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland. Markaasi miyaan la odhan karin maayirkii oo maqan ayaad xilkii ka qaadeen?
Wuu joogay markaan mooshinka u dhiibnay, wuu joogay. Hadduu yimi halkan, laakiin markaan mooshinka u dhiibnay xafiiskuu joogay, halkan uu joogay Oodweyne, halkan aan ugu dhiibnay mooshinka. 3 cishuu xaq u lahaa, saddexdii cisho wuu ka dhagaaday, wuu ku qaban waayo. Sharciguna wuxuu sheegayaa saddexdii cishuu xaqa u leeyahay hadduu ku qaban waayo inuu sidaa ku waayo, xasaanadii ku waayaba ayaa sharcigu sheegaya dhigayaa.